Anaa kunta maca quraan.
Warniyow, hadda ka hor markaad aakhire aaday, Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaalasiyaad Bariilaa u naxariistay iyo ma soo aragtay dadkaa ma soo
Wani horta waa iboobsiisin oo cadaalad baan rabaa inaan cadaalad ka hadlaan rabaa. Niyow, dadkii madaxdii rasmiga ahayd la yaqaanaa la ilowsiiyey, waa iboobsiiyeen kowdhe. Soomaalidu niyo waa dhib badanta, waxa waaye bad bay geliyeen, ma garata?
Haye.
Aaway dee madaxdii dadku waddanka u soo halgantay? Aaway dadkii la yaqaanee waddanka ugu horreeyey ee la yaqaanee waddanka soo xoreeyay? Aawaye? Jenaraal Caydiid aaway? Ii sheeg.
Okay, Jenaraal Caydiid ma soo aragtay?
Sharmaarke aaway?
Waa runaya, ma soo aragtay?
Maa dadkaas ay weydiisaan Cali Mahdi aaway, dadkii Xaawataaka aaway?
War ku soco.
Waa iboobsiiyeen dadkii dambe ay weydiiyeen, ma garata?
Hadda nooga waran.
Bilow.
Okay, nooga waran, maxaa isla kulanteen Xaawataaka halkaad isku aragteen?
Taliya kaashiga soconaya ma soo aragtay?
Waa niyo waddanku wuxuu xalaal ahaa madaxdii hore waaga jiri jirtay, waddanku waagaasu waddan ahaa, ma garata? Dadka kale waa dad waa iska cusub yihiin ilaa Siyaad Barre wixii ka horreeyey, Caydiid, Aadan Sharmaake, Cali Sharmaarke, ma garata? Cali Mahdi.
Maame Asadow, saaxiib, Ilaahay ku caafi, filkaas ka dhac afniyo.
Maya, waa ay boobsiyeen micnaha, dee micnaha waa in la sheego dadkii waddanka kow madaxda ka ahaa usoo halgama, waa in la sheega, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku caafiyo saaxiib. Alxamdulilah, waa caafimaad qabtaa, ha ku Ilaahay ku ziyaadiyo.
Aamiin. Laakiin hal mid baa ina ka ilaaway, halkaa midna mataqaanaa haddaa rabtaan ka naxa oo midaa ka naxaysaan, hal mid oo ka naxaysaan igu qaata.
Ku soco.
Yaa.
Ku soco.
Naga dabagey.
Daahir, heesta ma taqaanaa?
Haa.
Ictiraafka Somaliland baa soo arkay.
Sug horta, sug, haye. Soo aragtay ictiraafka Somaliland?
Haa, Soomaaliya, ictiraafka Somaliland waa helaysaa. Soomaaliya mar dhow khadka waa ka baxaysaa. Waxa la dhaho Soomaaliya ma Somaliland baa, Somaliland in the world, Somaliland in the world. Haa, taas waa ka naxaysaa, laakiin Yaa.
Anigu beensamaayo.
Waad ka naxaysaa buu yiri.
Haa, ama ku
Somaliland ictiraafka waa kaasaa waa lagu dhigo.
Ictiraafka Somaliland, ictiraafkeedii aniguna waan aqoonsaday, xag allana waa laga aqoonsan yahay, idinkuna khasab baa ku ah.
Xag alla
Haa, Somaliland xag Ilaahay baa laga aqoonsan yahay, aniguna waa aqoonsaday markaan baxay. Kowdhe.
Somaliland waa kaasaa ictiraafka caawa.
Anigu beensamaayo.
Haa, ku soco Daahirow.
Anigu beensamaayo, waxa in la aqoonsado walaalahaynaan wax dhibka ma qabo.
Adiga inaad
Taliyayaasha Somaliland aqoonsigeeda taliya kaashi oo calanka 18 May soo saartay aqoonsigeeda waa afka hore.
Informationkii 20 beri ii qabatay kowdhe.
Waaya.
Niyo
Daahiro, ma ninkii aakhire tago kasoo laabtay baa?
Haa, dhowr beri.
Wax ka sii Kaamirada furulaan dheer.
Wallaahi inaa been ku sheegin. Hooyadiis maanta iyadoo ooyeysa soo wacday, hooyadiis kala maray, hooyadii way ii ducaysay: "Ilaahu janno ku sii, Ilaahu ilmahaasaan kaaga dhig, weligii wiilkayga saas ma noqon." Hooyadii farxad ilin, kaamirada maandhow, kaamirada ii fura wiilkayga. Hooyadii inaa lilah iyo eedadiis iyo habartiisu xitaa ay tiri: "Raalli naga ahaw Daahirow, tuftaada Ilaahay waa noo aqbalay." Anaa ku tufay wallahi anaa ku
Adiga waa soo laabtay. Kaamirada furadha marka Daahiro balaa.
Reemaad kaamirada furo, reemaad ha ii duceeyaan, waa kaasaa ashraafa ka dhigay wiilka saan tufu wada.
Warniyo horta
Ninkaas intaan u soo lahaa.
Waniyo maadaama hadda ashraaf noqday, Faadima Aadanna way joogtaa, ha bixisa hal libaa ha bix, maadaama nin ashraaf ahay, ha yaysan ceebayn lacagta ha.
Hal libaax dhana, hal libaaxa labaa kaaga
Hal libaax baa waxaa rabaa inaa qolka Daahir Caraf uu ku dhufato, maadaama nin ashraaf ahay ay ceebayn.
Maya, qolkay ku dhifan iska dhaafe, dhegeyso, fiiri, adee ajuuri anaa kaa bixinayo. Marka kuu dhammaato quraansaarka iyo tufta iyo faataxada kuu dhammaato, xoolaan kaa qalaa hadduu Ilahay, waa balan Ilaahay hor Ilaahay.
Sax.
Saddex neef oo idahan kaa qalayaa iyo waxaan bixinayaa jikadoodii iyo waxoodaan bixinayaa insha Allah inuu Ilaahay kuga caafimaadiyo idinka Ilaahay hor Ilaahay baan kaga dhiibayaa, walaalkayoo kalaa tahay to. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Caawan faatixada kalan ku akrinaya, niiso, indhahaas ku qabo. Bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilaahay Rabbiyow, Ilaah haddaan addoonkaaga ah oon saahid ah oo nin maskiin ah halkaa iska joogo, dadka masaakiinta ah caawiyo, Ilaah haddaan ah, Ilaah Rabbiyow tufteydi, Ilaah ninkaa ku caaf. Nin waa wiil Soomaali, Ilaah ku caaf, Ilaah caafimaad u sii, Ilaah caafimaad taama sii. Nin shaqaysta wey, xalaal quutaa, waa nin dariiqaha suufiye Ahlu Sunna wal Jamaaca ah, waa nin wanaagsan weeye, sharaf badan. Ilaahu Rabbiyow tufteeda ku caaf. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Aamiin, aamiin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Orniyow, kaamirada furo, asadoo mayna maqlaysaa? Kaamirada furo, si kal ilaa baa lagugu duceeyey, waad arkaysaa, Soomaaliya oo dhan baa
Waar waa anaga.
الرحيم والعصر
waa furanaya, waa furanaya, waxay riika 1 2 second.
اللهم صل بو بو الله شافي، الله عافي. إله jirkiisa ka saar saxirka. Bo Ilaahu jirkiisa, maskaxdiisa, iimaankiisa soo celi. Ilaahu maskaxda iimaanka u soo celi. Ilaahu rabbi wixii ku jira jirkiisa ka saar. Ilaahu sixirka, jinka, balaayada la laqsiiyey, waxa daba jooga Ilaahu ka qabo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waa caafimaadaysaa. Fay dhibcaa lagaa siiyo hadda jaa korka dhan waa ku qaboobaya insha Allah, jirka dhan qabowga dareemaysaa.
War waa ninkii waa furtay, maasha Allah. War hay, ii waran hadda, adduunka inaad joogtid sooma dareemaysid? Jikaada adduunka dushiisa sooma dareemaysid, Asadow? Ka waran hooyo Markaa la hadlaysay seed ula hadashay?
Hadda seeta. Hadda see tahay?
Alxamdulilaah.
Haye.
Waa seexday habeenkaa, tuf igu dhahday, waxaa la ii daaray, waa baxa, waxaa la ii daaray fiideo baa la ii daaray, ma garata?
Haye.
Waxaa sheegaysoo dhan baa ayaa la ii hor keenay, ma garata?
Haye, maasha Allah. Xalna 300 aa soo dirtay sadaqaa, waa arkay.
Oo nin ha sheegin.
Maasha Allah.
Ha isheegin, ha isheegin, laakiin adeerow, maasha Allah.
Daahir, wiilkisaa ugu duceysa, maasha Allah.
Ya.
Wejigiisa ka ifaya.
Wallaahi yaan ku dhaha, wallaahi ninkaas habeenku imaanayay afkiisaas ma jirta, waxaa ka socota calyo, macnaha tacbaan buu ahaa.
Haa dee adeerow, de waxbaa waxaa ii sheegtay baa iga maqnaa, waxbaa iga fujis aan ku wareersanaa.
Saasuu faham.
Laakiin
Nin maskiin iska ani shirka dadka nin xuna ah, nin maskiin iska Ilaahay tuftiisa uu tufta Ilaahay ii barakeeyey, qofkan ku tufo uu fiicnaadaa insha Allah. Adiguna waa fiicnaanaysaa, adoo waxaa arki doontaa faraxsan oo caafimaad leh. Sakariye Saajid hala soo qabto. Sakariye Saajid.
Maasha Allah, laakiin Daahirow, informationkayga weli qabyo waaye. Waxaa ii sheegtay inaa waxaa rabaa ii caddayso.
Haa, maya, arrin badan baa dhacday. Wixii ilaa hooyadaa waxay tagtay ilaa Tansaaniya, ilaa waxay aaday Hindiya, ilaa meel kastay tagtay. Lacag badan bay lagu bixiyey, waalidkaa ku jecel yihiin, lacag badan lagu bixiyey. Laakiin meel kasta ay tageen niyadjabay kala soo laabteen, ma fahamta?
Laakiin adeer, runta sheego, ma lagu maku soo waceen, makuu mahad celiyeen?
Wallahi waa is wallahi bila maanta anoo jiska lugeyn hooya soo wacday maandhow Daahir barakow, wallahi maanta wallahi.
Dadka haddina adeer
Habartaa soo wacday, habartaa hooyada Xaawo maxaa la dhahaa?
Hadda ka horniyo waxay dhaheen waxaan kiiskayga Daahir Calasow waa ugeyn inaa dhintay. Waxay dhaheen Daahir Calasow muxuu way ku yeeseen, waxay dhaheen Daahir Calasow waa yeesaysaa.
Hooyada Xaawo Caabi miyaa mise Xaawo Xalne? Maxaa la hooyada?
Waa ina Muuse Magan.
Ah, Xaawo Muuse, Xaawo Muuse, Xaawo Muuse.
Wax badan baan waxaan oran jiray Daahir Calasow baan u tegaya, war Daahir Calasow waxba kuma qaban karin.
Maanta Wallahi anuu jidka lugeynaayo oo wiil oo xariir laa noo yimid, anuu jidka lugeynaayo, wiil Ciisa oo yimid saaxiibkii ah oo meesha meel agteenna aan isku aragnay, anoo yar Xuseen lugeyahay, hooyo soo wacday, waa ina Muuse hebelka ayay wiilkaas hooyiis waa kuu ducay. Maxaa dhacay wiilkii? Waxay jira xasuusta soo laabata Daahiro, wiilku waa ii sheekaynaya.
Dadkan kaamirada furtana maxaa ahaa?
Waa Faransiis, waa Faransiis, maxkamadda Faransiis bay joogta caawa.
Laakiin maxay waxa intaa sheegtay intaa sheegtay, laakiin maxay iga qariyeen?
Maragana Faransiis
Ma caddeeyeen? Maxay iga qariyeen?
Waxa dhan run wey, run wey.
Yaa.
140 dhowr kunaa kugu baxday oo lacaga.
Maasha Allah.
Fiiri maqaadirta Ilaahay, 140 iyo dhowr kun baa kugu baxday, waxba iskaa bedeli waaye. Waxay tiri tuftaadii baa Ilaahay ku bogsiiyey, jirkaaga dhan waa isbedelay, dhiid baa kaa soo baxay, waa qabowday, cagaha dhan baraf bay ku noqday, soo ma?
Haaniyo waa seexda siba, waxaa weeye dub ilaa hadda waa hurdaysanaa, mataqaa erbad camal.
Hadda ani sheekhna maahi, ogow, nin sheekhana maahi.
Maya.
Nin sheekhana maahi.
Maya.
Nin sheekhana ma ihi, nin hadda oo cibaado badanna ma ihi, haddana faatixadaan kugu aqriya, kugu tufay, Ilaahay baa kugu caafiyey, fiiri.
Ilaahay baa igu caafiyey. Maya, tufta qofka shiikh iyo bahalkii kuma jirtee, tufta waa qofku Ilaahay kugu soo dhiibo.
Ha.
Haa, qof walbo.
Waa sheekaysanaa isu Faransiis caawa joogo, Faransiis maxkamadda. Ay, bonsoir. War caawa Faransiis baa jooga, inna lillahi wa inna raajicuun, maxkamadda caawa fogaatay ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Saajin waa waray, hogaamiyihii dhamaayaa jooga, xildhibaankii baa jooga caawa, xildhibaankii la jooga.
Boqor Maanta live-ka halkan waxaan kaga jirnay Hargeysa, waad ogtahay oo dee wakiilka Irir Samaale halkanna waanahay, oday dhaqameed weynna waanahay, saaxiibkaana waanahay.
War maxkamadda aan kaaga warramo, maxkamadda caawa way waalatay, Sakariyow.
Kaata Faransiiska ku aad Daahiro.
Maxkamaddii Bonsoir, bonjour, dis-moi qui tu on te de. Halkaasi caawa baraysaa Baashi Faransiis bay noqotay.
Halkaa nin garabkayga waxaa fadhiya nin Faransiis ah, isagu asal ahaantii aabihii uu yahay, Jabuuti ku dhashay. Marka waayihiisa waan in yaro hordhac haddaan ka horraysiiyo. Daahir, horta maxkamadda waan hambalyaynayaa garsoorayaasha halka ku jira, adigu guddoomiyaha maxkamadda sare ee shanta Soomaaliyeed. Markii hore shaqada aad ummadaad u haysaan waan ku bogaadinaynaa, meel walbana waa kala socdaa. Intaasoo kun oo codsi oo fayl baa maxkamadda inaan soo gaadhsiiyo dad badan ila soo wadaageen, laakiinse haddana caawa hawshan aan wado waa hawl dareenkeeda leh oo aan ka fursan waayey. Weligeyna waa hawshii koowaad ee aan soo gaadhsiiyo. Si aad igu ajiibteen waan kaaga mahad celinayaa, adiga, garsoorayaashaada, kaaliyayaashaada, xeeralaalayaashaada.
Haye, ninka ugu wareeji markaa maasanta Sakariya.
Ha, intaba waan mahadnaqayaa. Inankan idinku wareejin doonaa. Marka waa nin Faransiisa, markaa isagaa idinka warran doona xaaladiisa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, iyo waran?
Waa fiican. Af Soomaali ma ku hashaa?
Haa, Soomaali si fiican baan uga hadlaya, Daahir.
Hooyada ayay tahay?
Hooyadee waa waxa weeye waa Jibraaba Kuruwe.
Haa, waa Sacad Muuse.
Haa, waa Sacad Muuse.
Haa, waa Jibriil Abukarka oo reer Jabuuti.
Haa.
Maasha Allah. Haye, waxaad nooga sheekaysaa bal qisada nooga sheekay, ku dhegeysanaynaa.
Daahir, marka hore
Magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga walaal waa Iid Frank Markofiak. Marka hore waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
In badanna waan ku raadinayay oo dee cidaan wax u sheegto maan haysan oo arrinta wax igala qabataa. Balse maanta waxay suurtageliyey Sakariye iyo nin Xamse la yidhaahdo inaan adiga ku helo oon arrinkaa kaala hadlo.
Soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan caddaymiin waan haystaa baan umanayaa, sawiraantii aan ku waraaqaan kuu soo diray.
Aan fiiriyo hal masug.
Warqadii dhalashada, adreeskii aabbo, sawirkiisina.
Warqadii dhalashada iyo adreeskii aabbo baan kuu soo diray.
Adkaatay, adkaatay.
Okay, warqadii dhalashada, magaca aabahana Franco Markovec al dhahaa.
Frank.
Aabihiis u baafinaya, waa la helayaa aabaha. Halkaas waa haysaa adreeskiisa, dhalashadaadina waa tanaa, certificate of position military.
Hadda Daahiro, maxkamadda Faransiiska Nin caddaana ma baafin kartaa? Ma keeni kartaa inta?
Waa keenaysa, maxaa keenaysa? Republic Djibouti, dhalashadaadi. Wallahi waa ninka, waa nin diyaarsan. Okay, sawirka aabbaha ma haysaa may?
Haa, sawir waan haynaa. Haa.
Haye.
Hadduu Sakariya kuu soo diray.
Haye.
Markaa waxaan doonayay, waxaan u socday
Xilliga dhalatay aabbo iyo hooyo soo kulmeen.
Haa, horta Hargeysa anoo yar baa lay keenay. Hargeysa anoo yar baa lay keenay.
Ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa?
Daahiro, ma la maqlayaa?
Ku soco, ku soco, ku soco abti, waa ku dhegaysanaynaa. Qisadaada noo soo bilow ilaa iyo meesha ku dhamaanaysa, ku soco.
Abti, halkan anoo yar baa lay keenay. Waan halkanaan ku koray. Kadib waan markaan weynaaday
Ku dhalatay horta, aabbihi hooyo halkay ku kulmeen, halkay ku dhalatay ka bilow.
Waxaan ku dhashay horta Jabuuti. Aabihii hooyo halkaasay ku kulmeen, halkaasaan ku dhashay. Kadibna anoo yar baa layga soo qaaday bartaa oo Hargeysa lay keenay. Kadib markaa Hargeysa lay keenay, Hargeysa in badan badan baan ku noolaa. Hooyona lama soo korin, oo hooyo anigoo yar ayay meel i geysay carruurta lagu koriyo. Anigoo yar baan u yimid, anigoo nin weynaan u yimid. Kadib markaan nin weyn anigoo u yimid, markaan anigoo nin weyn u yimid, waxaan weydiiyey yaan ciddaan ahay, anigu ciddaan ahay. Kadib waxay igu tiri, "Hooyo, waxaa tahay nin Caraba oo Carabtii Yamana." Waxaan markaasaan ku yiri, "May hay cadde ii cadday," baan ku yiri. Way ii caddayn weyday. Kadib waxaan ogaaday In wax
Hal mar igu soo celi, hal mar. Qolaa soo wacda ku taqaanay, hal mar igu soo celita sheekadaad, haye.
Qoladay soo
Qolaa soo wacda ku taqaanay.
Ugu soo celi sheekadii. Hooyo meel bay ku geysay, halkaa uga bilow.
Haa, hooyo.
Ciyaalka lagu koriyo.
Haa, hooyo meel ciyaalka lagu koriyey geysay, halkii baan ku koray. Anigoo nin weyn ayaan u yimid.
Haye.
Kadib markaan u yimid, intii nolosheeda intii aan inta kasoo leekaanay kusoo koray. Kadib markii aan guursaday ayaan caruur yeeshay, ayaan ogaaday cidda aan ahay.
Haye.
Kadib waan raadiyey 2011kii ayaan Jabuuti tegey. Kadib markaan Jabuuti tegey, waxaan soo helay xogtan aan iminka aan kuu dhiibay.
Haye.
Kadib markaan xogtaan soo helay ayaa waxa intan nin ay aabbays garanayaan ayay soo siiyey
Haye.
oo ciidanka ay iskala shaqayn jireen.
Haye.
Aabihii wuxuu ka tirsanaa ciidankii Faransiiska ee Jabuuti.
Ciidankii Faransiiska Jabuuti ayuu ahaa.
Haye.
Kadib ninkii markaan isidhi dib u raadi, waxaa laga sheegay inuu ninkii dhintay.
Ninkii
Ninkii xogtay siiyey inuu dhintay. Kadibna xiriirkaygii saasuu ku go'ay.
Haye.
Jabuutina saan u noqdo dambe waan waayey.
Haye.
Kadibna dee aduu duruufo badan awgeed baan ugu noqon kari waayey Jabuuti, iyadoo caruuri ay jirto, caruurtiina maanta ay u baahan yihiin cid u shaqayso oo biilkoodii u soo saarta oo meel u dhigta biilkoodii oo ka war haysa. Haddaan maanta ka dhaqaaqo oon idhaha waxbaan soo raadinaya, caruurtii maanta cid iga war haysa ma jirto. Anbay odhanaysaa, "Iidow, arrintaada anagaa geline, orod waali faamiligaaga raadso."
Okay, carruurta meeqa uga maqnaa kartaa haddii la siiyo lacaga?
Dee wallaahi inta aan kusoo dhammayn karayo hawsha.
Haa.
Ya, marka waxaan doonayaa in laga caawiyo safaaradda Jabuuti ee safaaradda Faransiisku leeyahay Jabuuti, si aan u geli karo aan arrinteedan ugu sheegi karo.
Marka ma safaaradda aan la xiriiri kartaa?
Haa, safaaradda in layla xiriiraan rabaa ee Jabuuti.
Iyo dowladda badda.
Iyo dowladda badde.
Haa.
Si hawsheeda laygu fududeeyo.
Haa. Haa. Waaya. Waaya. Waaya.
Daahirow.
Marka hadda adreeska oo aabbaha qof ma u diraa?
Haa, iyo warqadaba cid kasta waad u diri kartaa, meel kasta waad dhigi kartaa baafinta maca sawirkiisa.
Maya, horta maya, qof Faransiiska degana u dirayaa, guriga tagaan leeyahay. Aabbaha inuu ku ogol yahay mise kuma ogola?
Wallaahi dee taa ma caddayn kara imika anu.
Haye.
Because of horoo lamaan xidhiidhin.
Waaya, sawirka hooyada ma isu diri kartaa?
Maka hooyo?
Hooyo.
Haa.
Sawir.
Dee imika hooyo wax sawira kama hayo.
Xagee joogtaa hooyo?
Hooyo Hargeysa degan tahay.
Haye, ma soo sawiri kartaa hooyada?
Laakiin sawirka aabbo waad haysaa.
Haa, sawirka aabbo laakiin waan
Sawirka aabbo waxaan kaa rabaa hooyada sawirkaaga.
Hooyana waan ka soo qaadi karaa haddaad u baahan tahay.
Sawirka hooyo iyo sawirkaaga isoo dir. Waa qofaan u dhiibayaa, adareeskiisaan boosta u dhigayaa, ma fahamti? Dhalashada waxaan samaynayaa, maya, qof xitaa u dhiibo muhiim ma aha. Waxaan qorayaa brief baan qorayaa oo
Ninkan dadka fowdada wada uu joojiya. Ninkan Sacad Muuse ma baafinaya, abtiyaashii uu la jooga annagaa ka mid ah. Ninkan wuxuu baafinayaa aabiyo Faransiisa oo ah ninkii jananka ciidanka haystay Faransiiska ee Jabuuti. Ee Sacad Muuse ma baafinaya, abtiyaashii intaasuu kusoo dhex leegaaday uu la joogaa.
Okay, waxaan ku samaynayaa, dhegeyso, waxaan daabacayaa dhalashadaada iyo waraaqaha dukumentigaaga, sawirkaaga, sawirka hooyada, sawirka aabbaha waa isku xirayaa, warqad brief baan qorayaa oo teleefonkaaga ku qoran yahay, qofkaa taha uga sheekaynayo. Waxaan dhigayaa adereeska aabbaha.
Sax.
Waxaan ku hoos qorayaa adareskayga iyo meeshaan degan, hadduu rabo inuu boosto igu soo jawaabo, email ayaan ku hoos qorayaa. Jawaabtiisaan sugaynaa horta marka hore wuxuu ka dhaho. Hadduu dhaho waa all right, waan rabaa, waa okay. Ee ma hubtaa inuu adreeskan degan yahay?
Haa.
Adreeska waan hayaa.
Maca sawirkiisaa ku yaalla oo sawirkiisa xitaa waanu hayaa.
Okay.
In yar sawirkiisa iisoo dir, sawirka WhatsApp ku dir. Okay, sawirkiisaan kuusoo forward gareeyo, Daahir.
Haye.
Wakaa sawirka aabihii. Iisoo dee dir sawirkiisa.
Moolkaagii may moolkaagi soo qabo. Sugaan soo qaaday.
Adigu iidoo soo qaad. Daahirow, intaa uu inoo sokan mobilkan waa kaygii kale. Daahirow, horta aabihii inankan markaan caadi wareysanay, kolley dee kamarada iyo lifeka ayuu la yara siduu u hadlayay, siduu aniga igu warramay way kala duwan yihiin, maadaama uu yahay qof aan la qabsan, qof aan la haysan social mediaha maadaama uu yahay, siduu caadiga u hadlayay markuu halkan idinkala hadlayay way kala duwan yihiin. Si fiican buu aniga iga warramay. Aabihii wuxuu ahaa ninkii haystay ciidanka Faransiiska ee Jabuuti. May maqlaysaan?
Right.
Halkaasi hooyadii ku kulmeen, dhakhtar Jabuutiyaan uu ku dhashay, warqadii dhalashadiisa iyo dhakhtarkii uu soo helay. Aabihii adresskiisa.
Waxaan ku weydiinayaa, Sakariyow, yarku waa imise jir asagu? Waa meeqsana jir?
88kii buu dhashay.
88kii waa 36 jir.
Ha, sawirkii.
Aabihiis ilaa intaa 36-daa sana aabihiis lama xiriirin, soo maa islamay hadal?
Aabihii mar buu 2000 markii uu gabadha uu guursanayay Google fadhiistay ayaa lagu adkeeyey, lu yidhi dee aabbahaa keen ama reerkiini keen. Dabeetana markaas dareenkii ku dhashay dartii wuu baxay, Jabuuti buu tahriib ku galay, dadkii wixii buu tix raacay, ciidamadii iyo dad ka shaqeeya Soomaaliya ama Jabuutiyana ayuu galagalaystay. Kuwaasi waxay u sheegeen inuu dhakhtarkaa ku dhashay oo warqadiisii dhalashadu ay taa tahay. Wuxuu la kulmay nin ay aabihii wada shaqayn jiren, ciidanka ka mid ahaa oo retire ah, laakiin la taliya u ah. Ninkii wuxuu siiyey adresskiisa iyo sawirkiisa, wuxuu ku yidhi lambarkiisana waan kuu raadinayaa. Muddo ka bacdi xidhiirkoodii baa go'ay. Sanad buu ka daba wareegayey. Waxaa loo sheegay inuu ninkaasi uu tigidhka goostay oo uu tegey.
Okay, Waxaa kaloo aan ku weydiinayaa, isaga hooyadiis may nooshahay?
Hooyadii way nooshay, Hargeysaanay degantahay.
Ma ilmo kaley dhashay hooyadiis?
Geeda ah ya.
Ma ciyaal kaley dhashay?
Haa, ciyaalkan leedaa Soomaaliya.
Isaguna waa keligiisun?
Waa keligiis weeyaan.
Ma curadkiibaa markaa asagu?
Haa, soo cidda kaa weyn may, waa curadkii. Marka waa hadalkiisii hore hadda xasuustaan, wuxuu ku daray hooyaday markaan weydiiyaan ku uri dee xaggeen ka soo jeedaa, ehelkii iyo qoyskayga waan u baahanahay, waxay ku tiri Carab baad ka soo jeedaa. Xog kale isagu uu hayay. Dabeetana sidaasuu ku howlgalay, Jabuuti ku galay. Wuxuu soo ogaaday aabihiin inuu Faransiis ahaa, inuu ahaa taliyihii ciidanka Faransiiska ee xilliga 87, 86 iyo wixii ka horreeyey haystay. Sawirkiisiina waa anigaa iminka idiin soo diray. Daahira, waad soo saari kartaa sawirka.
Waay, waa soo saaraya.
Daahirow, islaanta hooyadayna waa Carab buu ninku igu yiri, beela uu yiri yarku, isaguna waa Faransiis. Bal soo saar odaygaan aragnay suu eegay, dhiiggiisaan ka dareeminahay.
Waka ahaa aabihii isagu waba isu eegyihiinba. Sawirka soo saar. Hoo sheekada adigu sii wado, waan idinku wareejinayaa.
Ah.
Ninka muuqaalkiisa Carab uu eg yahay, uma eka Faransiis, saas leeyahay.
Maya, Soomaaliya markay iska dhalaan Faransiiska, aabihii imika shakalkiisa soo saara, waaba koobigiisa.
Anuma shakal maaha.
Midda kale, warqadda dhakhtarka Jabuuti ka soo baxday.
Laakiin shakalka Carabtu leeyahay, because Carabta saa u sandheer, Faransiiska I don't know. Se u yaalaan laakiin wejigiisa.
Haa, Faransiiska xataa waa sandhaan dheeryihiin sooy sooy haddaa rabtid sandheer Faransiis ugu imow.
Weji Carbeed waa. Miya ani weligay ma arkin. Ah, ani Carabtaasaan arkay saasay u sandheer yihiin, no.
Sandheer waxay leeyihiin.
Horta mobilka soo saara sawirkiisa, Daahir.
Ma Daahira soo saaraya.
Alkeena abti soo dhawow.
Aabihii isaga waxaad moodaa in lasoo kala jeexay sawirka. Midda kale wax lumaya maaha.
Hadda haddii dee aabbaha lagu ii kaadi, hadda haddii hadda aabbaha la raadiyo yarkow, muhiimaddu ma in aad waddankan soo geshid oo adigu Faransiis aad sidaa ku imaatid baa rabtaa, waddankaad u dhalatay inaad timaadid?
Magaciisa
Waddankaan u dhashaa inaan tagaan u baahanay.
Luuqadda ma taqaanaa Faransiiska marka?
Da luqadda Faransiiska yaa i baraya? Soo sababta hooyaday Soomaaliya dhex
Wakaa aabihii wakaa.
Allah, waa isku eegeen aabihiis. Oo 1988kii mu aabbaha sida
Soo dhaweey, soo dhaweey.
Waa aabihiis Faransa, waa Carab.
May, waa iminka.
Waa imika, waa
Waa iminka, waa sawir cusub oo koob 2011kii la siiyey.
Waa wari adkaad.
Midda kale, haddii adreyskii iyo warqadii dhalashada iyo aabihii warqadii shaqada ee Faransiiska ciidanka, Daahiro, waan kuu soo diro, waad haysataa, waa la soo siiyey. Maaha wax muhmal ku jira maaha.
Okay, nambarka safiirka Faransiiska nambarkiisa ma kusoo diraa ee Jabuuti hadda?
Dee maxay kula hadlaysay?
Markaa maxaan kula dee Daahir, waxaan kula hadla ma garanaya anu.
Maxkamaddu ay hadashay.
Ah, anu Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali baana garanaya.
Maxkamaddu looyar ha u qabato dee.
Ah, maxkamadda in looyar qabato.
Hadda maya, marxabadu looyarka haddii xataa la yidhaahdo hadda waa loo qabanayaa, meesha waxaa la rabaa moogtahay lacag badan baa ku baxaysa da abta de meesha lacagaan caadi ahayn baa baxayso moog 800,000 oo dollarka Maraykanka ugu yaraan way baxaysaa ilaa milyan wax
Nambarkaan nambarkaan la xiriiraysaa, ma fahamtay? Anna waa idinka sii hormaraa fariinta, suga hal mar, suga. Nambarkaana la xiriiraysiin safaaradda ballan kaa samaynaa.
Waay.
Gabadhan
Safaaradda Jabuuti waxaan ku taga ma haystee.
Anaa lacagtaas ku arunaa, shaqada maaha.
Ay ay.
Anaa lacagta waxaan kaa bixin doonaa, aan kuu diyaarin doonaa. Marka hadda hawl inaan haya ilma agoona kaa horreeya marka agoonta
Ninkan laakiin Cali Dheere uu egyahay, Salmo saaxiibkeedu uu egyahay Cali Dheere.
Fiiri, agoonta markaan ilmaha aan laba bajaaj u gado agoonta oon kaa xaliyo, yaan hakinayaa sadaqada oo mashruuca oo dugsi quraamadii aan hakinayaa. Adaa marka waxoogaa ku aruurinaya inta caruurta uga caruurta biil 5 bilood biilkood iska sii bixi, kadib Jabuuti aad.
Ay.
Ya.
Ay.
Ha, ka horna inaa aabbaha helaan isku dayaya horta marka maxkamadda.
Waad ku mahadsantahay sida sharafta leed iigu raadinayso.
Beri noo imow, berito maxkamadda xilli hore oo galab ah imow oo dadku ay soo jeedaan.
Ay.
Ya, hayo, asalaamu calaykum.
Ilaa imsada?
Markay idin tahay 7da fiidnimo ka warrama, say idin tahay 7da fiidnimo ka idin tahay.
Waa sax, waa sax, waan helaysaa.
Hayo, asalaamu calaykum, haye.
Daahiro, anigu waxaan kaaga tegayaa haddii Ilaahay ka dhigo walaalo, ninkan cidina uma maqna, ceello uma qodnaa, adigana in badan buu ku raadinayey.
Anaa
Dee abtiyaashiina waynu nahay.
Anaa xalinaya hawshiisa, ka welwel.
Waa iga hawshaas.
Lambarkaan kusoo diray la xiriira.
Waa sax, Daahirow.
Hayo, asalaamu calaykum.
Daahirow, Adresskii, post numberkii iyo wixii oo dhanna way ku jiraan warqadda.
Anaa diraya, anaa marka hore soo hubinayo hadduu joogo uu asaga meesha weli degan yahay, boosta u diraynaa.
Wakaa.
Hayo, asalaamu calaykum.
Waa sax. Haye walaal.
Marina ay gelaysaa marka.
Daahir waa
Haye. Haye. Jiista, haye, ma nooshahay?
Yahow, anigu waa noolahay, laakiin ninkan Cali Dheere uu egyahay. Kaas.
Ninkii waa caafimaaday, Asad ahaa, saaxiibka Asad.
Asad waa ku salaamaya maama. Asad ilaa hooyadii saxda ah uu dhaho waa hooyaday, aniga waxa waaye heshiis lamaba ihiba Asad ilaa uu tago hooyadii saxda ah uu kasoo duceysto.
Hooyadiis maba inkirsan. Maanta xaawo maanta soo wacday hooyadiis.
Haye, maamo maskiina waaye walaa, runtay kuu sheegaysaa.
Waa fiican waaye.
Maaragtay, ani wax kastoo ii sheegtay maalintaa wacay.
Wallahi maanta way duceysay. Wallahi maanta way duceysay, waxay tiri: "Daahirow, wiilkayga adiga hortaa maskax iyo maal ma lahayn, isagana wuxuu weliba hadda inaan dhasha umaleeyaa," wuri, qabow jirka dhan wuxuu nadiif uu caafimaaday.
Maasha Allah, wallaahi hambalyaan leenahay, Ilaahay caafimaadkaa u siyaadiyo. Wiilkan wiil yaroo iska masaakiina waay wallaahi. Midda kale waa la isoo wacay, Nataasha isoo wacday, waxay igu tiri Daahir mushaarkuu kaa goosanayaa, wuu yareynayaa camal. Waa naxay.
Haa bil Bil meesha aan Friday ka dhigi jiray jeeg.
Maya, hadda waa naxay.
Maxaa yeelay waa kibirtay waayaan, waa kibirtay.
Maya.
Aaway Daahirow?
3 kiila hadda iga dhacday, 3da kiilo maxaa xalaa hadda?
Waa u baahan
Nafaqa yara loo baahan yahay.
Jimka.
Bal
Jimka.
Beebalkii 3 kiilaa ka dhacday, 3 kiila hadda iga dhacday. Bal hal mar beebalka soo fiiri, naxdin dartiisa Daahiro waa dhidida xataa.
Waayahay.
Bismillah, waxaan u malaysaa in qori la igu qabtayba.
Asad, haye, hadal.
Daahirow, reerka reer dad badan oo anigoo kale baa kuu keeni doonaa, waa inaad daaweysaa dad waa kula shaqaynaya maxkamadda.
Horta hooyada ma wacda dheh, weydii Asad.
Shaqaalaha
Ani majaarteena dhinta adiga maadaama ashraafa aan noqotaan kuu daaweeye, majaarteen kuma daweyn karo.
Aad iyo aad niyow, laakiin dadkaas ayaga laftooda daawee, wax badan baa jira, dadku ma wada caafimaad qabaan Daahir.
Marba hadduu leeyahay Majeerteen mihii ashraafa ahay, weli waxbaa jira asado, weli waxbaa jira.
Maqlaysaa Daahir Calasow?
Majeerteenka waxaa ka Iyo Kiki.
Daahir Calasow, maqlaysaa ow?
Hadda laakiin ninkan waa ninkan naagu rabaa moogtahay.
Sawirkii markii dabagalay Moogtahay Faransiiska Marcos aa la yidhaahdaa, waaba nin businessyahan oo mataqaanaa gugulaha ku jira magaciis markaa ku qortid. Sawirkii haddana xaggaa laga soo qaaday iyo sawiro kale. Marka ma fahmin dee dhalinyartu waxay hadda iska soo gurteen micnaha sawiraanta.
Ii soo dir Daahir oo sawirkiisa ii soo dir hadda.
Magaca adigu haysid oo odaygu kugu qoran uu kugu soo qoray iyo ninkan hadda soo sheegay waanu soo dirayaa.
Sawirkiisa ii soo dir. Sawirkiisa ii soo dir Daahiro. Hulka ii soo dir sawirka hadda ii soo dir. Anaa kuu soo qabanaya. Ii soo
Magaciisa muku dira suu qoran yahay.
Wakaas oday wakaa magaca waksay usoo qorayaan dadka hoos soo maarkiis.
Waa u koobiya haddii rabto.
Waaba sidaas gugulaha haddaa saa hadda ku qortay saasuu kugu soo baxay, waa isla sawirkii haddaba. Hadda waa nin aabihiis waa carab ee Faransiis maahay.
Waraa maxkamad waaba international.
Yaa welkow.
Waa la helayaa ninkan.
Xataa askari maahan Askari nin ah maahan, waxaad shaqaynaysaa maalintaadi.
Daahir Daahir Kelmadii Daahir dhahayay Kelmad Daahir hadduu dhahaya waa ka helay mogtahay, boostaan dhigaynaa adreeskiisa dahayso, waa okay.
International waa wallahi.
Ha, boosta u dhigaynaa.
Ah, taasay ku fashilmaysaa marka haddii ay fake tahay, haddii run tahayba.
Caawa dayuuradda Faransiga ka degatay maya?
Faransiiska joogtaa.
Wallaahi.
Weliba nin nin ganacsada weyn Nin ganacsada weyn ala
Waxaaba ku kashifmatay ma ku sheega maslaxow. Sawirka ay wataan iyo magaca isma lahan. Magacu iyo adreesku waa magac gooni ah, sawirka ay wataanna waa nin kaloo ganacsada ah oo mataqaanaaye Businesskiisa magaaladaas lagu kala marayo.
Ah, waa dareemaya.
Aabahood yarka aabihiis waa askari buu yidhi, askari buu ahaan jiray. Ninkana waa nin business ah, marka dad is soo marayba maahanba.
Inay isku magac yihiin laga yaaba.
Waa iskeeni karaan, sax waaye.
Maya, sawirka isku sawir.
Maxkamadan xitaa Faransiisa imaanaya, hataa Faransiis.
Ma maxkamadan dadka ma ogmaya? Qof kastoo maxkamadda joogo computer haysto ma ogmaya dadkan?
Ee hadda kahor soo cadaan la keenay dee, soo mogeyn adiga.
Faransiis hataa waa imaanaya maxkamadan.
Hadda ugu horeysa.
Caadi ma maxkamadan way tagtay, way tillaabsatay.
Hadda ugu horeysa.
Nin oo wiil ogaadeenahoo oo taraaglaha wuxuu dhahay lacagta sadaqada masaajidada waxaan ku darsanaya, dugsiyada waxaan ku darsanayaa uu dhahay $100 every week, Friday kasta $100 aan baxsanaha uu dhahay.
Allahu akbar, maasha Allah.
Marka ninkaas aan faatixada u marno hadda taleefonka Ifraax iisoo diray uu yidhi, waa u diray lacagta hadduu dirayaa. Marka aan faatixada ninkaa u marno, faatixu dalbaday.
Shaqada inay u badato ugu duceeya insha Allah. Ugu duceeya lacag badan.
Marka Bismillahi raxmaan raxiim.
Yalla faatixada mar. Godka waa ku tagtay.
Waa soo ogaaday, waa adagu waa dhintay. Marka sawirkaan soo saaray Daahiru Ballaari bal.
Faransiiska.
Ha, Faransiiska, Allah u naxariisto.
Dayuuradda quburtii qubayr taagay tabeed.
Maxaa aragtaan?
Haa wallahi tubada waa socotaa biyaha. Bal bal bal.
Oh my God, biyaha way socdaane.
Waxaan waa fikrado la isku dardaro wallahi.
Xawliga ku socdaa biyaha.
Halkay ku tegayaan? Fiidoogu ma soconaya ilaa meesha ka soo baxayaan? War jirkaamadii magaalada ka dilaaco dhan soo ego.
Reer Mudug wax ka farsamo badan Ilaahay ma abuur mogta.
Biyahan si loo ilaa gaday tagayna. Maasha Allah.
Sawirkaan hal mar ballaariya, ninka odaga ahaa qabrigiisaan tegay.
Yees waan ku bilaabnaa.
Faransiiska waa kala saa, waa dhintay. Waa soo qabtay.
Sanadkoo dhintay sanadkee?
Meeshay ku qoranta ka akriso.
Muu jeedo wallah. Ma aragtin adi? Kun arday kun ya 800 ah. Warla jakaan waaba kun nin 1800 ya sagaal baa ku jiray sideed u dhashay.
Niyo maslaxu waaba calool xumo socota ka war.
Waxa muwaalantaada 1800 iyo meeqa u dhashay ninka?
Laakiin magacyadaas
840-kii miyaa wax saasaa
Wuxuu dhashay kun sideed
Daahir waa jiraa.
Waa kaale Hulka oo lahubo ninka ma Faransiis baa lahubo, ma carab baa mise waa Faransiis?
sagaashan iyo saddexdii. Waa kaa diida Maslaxo, ninkaa ma ninkaa qarniga ka hor waabe wuxuu dhintay asaga dhanba 1940-kii.
Ma.
Xaa kaa qaldan maslaxo?
Hadda nin oo Al-Shabaab waxaa jira Daahir Calasow dhaho, micnaha dadka isku magac ahaan karaa.
Xartaa noo sheegay.
Ah, runta waa dhici kartaa. Yes, it's true.
Hadda ninkan wuxuu dhashay baa laleeyahay, fiiriyaa, 1883-dii, wuxuu dhintay 1940-kii.
93-dii kun sagaal boqol Waa 100 sano ka hor, waa caqli baa marka.
Cunugan aabihiis maba dhalan ba xilligaas.
Ayadiis inaa carabtaa laga yaabaa laakiin.
Horta wiilka meesha lasoo saaro, horta Faransiis waa u ekaa, been lahaa mafad.
Ma uya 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 uya.
Wiilka Faransiis waa u ekaa, laakiin systemka xoogaa ka qaldan in wixii la fahansiiyo.
Niyo horta dadku inay isku ekaadaan khasab ma waxaa jirta waxaa la dhaho tafaasiir, waxa la dhahaa jirta moogta ninkaa meel kale inuu ka soo jeedaa laga yaabaa, in la isku ekaada khasab ma aha.
Arrinkan lejiga fikradda ka dhiiba lejiga aakhira ka imaada maya?
Haa.
Soo dhow, soo dhow saaxib, raali.
Waaba kanaaba anigaba tusaale iga qaado, anaa kunta maca quraan.
Warniyow, hadda ka hor markaad aakhire aaday, Cabdulaahi Yuusuf iyo Jaalasiyaad Bariilaa u naxariistay iyo ma soo aragtay dadka ma soo
Wani horta waa iboobsiisin oo ukaad cadaalad baa rabaa, inaan cadaalad ka hadlaa rabaa. Niyow dadkii madaxdii rasmiga ahayd la yaqaanaa la ilowsiiyey, waa iboobsiiyeen kowdhe. Soomaalidu niyo waa dhib badanta, waxaa waaye bad bay geliyeen, ma garata?
Haye.
Aaway dee madaxdii dadku waddanka usoo halgantay? Aaway dadkii la yaqaanee waddanka ugu horreeyey ee la yaqaanee waddanka soo xoreeya? Aawaye Jenaraal Caydiid aaway? Ii sheeg.
Okay. Jenaraal Caydiid ma soo aragtay?
Cali Sharmaarke aaway?
Waa runaya, ma soo aragtay?
Maa dadkaas ay weydiisaan Cali Mahdi aaway, dadkii Xaawataaka aaway?
War ku soco.
Waa iboobsiiyeen Dadkii dambe ay weydiiyeen, ma garata?
Hadda bal nooga waran.
Bilow.
Okay, nooga waran, maxaa isla kulanteen Xaawataakaakaad isku aragteen? Noo waran, sida fadhiisanay.
Taliya kaashiyo soconaya ma soo aragt?
Waa niyo waddanku wuxuu xalaal ahaa madaxdii hore waaga jiri jirtay, waddanku waagaasu waddan ahaa, ma garata? Dadka kale waa dad waa iska cusub yihiin ilaa Siyaad Barre wixii ka horreeyey, Caydiid, Aadan Sharmaake, Cali Sharmaarke, ma garata? Cali Mahdi.
Maame Asadow saaxib, ilaahay ku caafi, filkaas ka dhac afniyo.
Maya, waa ay boobsiyeen micnaha dee micnaha waa in la sheego dadkii waddanka kow madaxda ka ahaa usoo halgama, waa in la sheega, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ilaahay ku caafiyo saaxib, alxamdulilah waa caafimaad qabtaa, ha ku ilaahay kuu ziyaadiyo.
Aamiin. Laakiin hal mid baa ina ka ilaaway, halkaa midna mataqaanaa haddaa rabtaan ka naxa oo midaa ka naxaysaan, hal mid oo ka naxaysaan igu qaata.
Ku soco.
Yaa.
Ku soco.
Naga dabagey.
Daahir, heesta ma taqaanaa?
Haa.
Ictiraafka Somaliland baa soo arkay.
Sug horta, sug, haye. Soo aragtay ictiraafka Somaliland?
Haa, Soomaaliya, ictiraafka Somaliland waa helaysaa. Soomaaliya mar dhow khadka waa ka baxaysaa, waxa la dhaho Soomaaliya ma Somaliland baa, Somaliland in the world, Somaliland in the world. Haa, taas waa ka naxaysaa laakiin Yaa.
Anigu beensamaayo.
Waad ka naxaysaa buu yiri.
Haa, ama ku naxa ama ku Ictiraafka Somaliland, ictiraafkeedii aniguna waan aqoonsaday, xag allana waa laga aqoonsan yahay, idinkuna khasab
Somaliland ictiraafka waa kaasaa lagu dhigo.
Xag alle ah.
baa ku haa, Somaliland xag ilaahay baa laga aqoonsan yahay, aniguna waa aqoonsaday markaan baxay. Kowdhe.
Somaliland waa kaasaa ictiraafka caawa.
Anigu beensamaayo.
Haa, ku soco Daahirow.
Anigu beensamaayo, wax in la aqoonsado walaalahaynaan wax dhib kama qabo.
Adiga inaad
Waa taliyayaasha Somaliland aqoonsigeeda taliya kaashiya oo calanka 18 May soo saartay aqoonsigeeda waa afka hore.
Haa, siiba anigu hadda Hargeysaan u socdaa, been inii sheegi maayo, shuruudo waxaan hayaa Somaliland lagu aqoonsanaya ayaa aniga gacanta ku haya.
Waa ku faana marka, khalaas waa marka haddaaba Somaliland u socota aan dhada ictiraaf ku ahaay, okay, marka waa ogolna.
Haa, sii daaye.
Sax waa, sax waa. Annaga in la horumaro cida u
Waxaan maqli jiray balaayo walaagshay, waxaan maqli jiray balaayo lug la'aata ama il la'aata balaa taliyakaan wuxuu ku daba dhigay ka waran Somaliland inay ictiraaf hesho. Dahir Cali Soona waa walaaladay, waa ku faraxsanay buu.
War anaaba war waaba ii saaran loogadaaba ii saaran ba 18 May.
Wallaahi hulkow, ninkan 2 sano ka hor Somaliland aad u necbanaa jiray, hadda wax fahmo.
Aniga aniga sida midaan ku sheega, ani qofku waxay helaysa maba diidaniba. Nimankaa daaradka la kaftama kaliya. Ani qof wax helaysa maba diidiba, ani dabeecadda san leehaba.
Somaliland insha Allah ictiraafkooda imanaya.
Weligaa qof walaalka horumarkiisa lagama xumaado, waa la sii daaya.
Yaalow, laakiin anigu waxaan ka yaabaa mataqaanaa nimanka abtiyaashay ah Hawiyaha waxay yidhaahdaan mugta waa qadaadweyne, waa naga daa qadaadweynka nacaab. Saasay tahayna Hawiyu waxay yidhaahdaan irir baa islan aryaa waa walaalinyaga irir samaalaasana soo qabo, suldaankii baa wax soo dirsanaya.
Laakiin hulkow, markay noqoto Hawiye iyo Daarood, Isaaq
Waa fahmi waaye marka niyo Hawiyuhu meesha wax ka
Dirtu Hawiyey soo dhaweystaan, laakiin qaadooyin waa iska dhahan.
Suldaanka xalow istaaga naga rida, naga daa xalow soo noogu waday istaagu naga rida xale.
Maxaa ku dhaca maalmo taabta?
Xalay ma magxamaduuba la jiray suldaanku ye anaaba arki jiraa.
Maya. Maaha ay maaha ay Maaha xala qur-aanna saarayay soo noo qur-aan saaray waa soo suuxnay.
Si fiican ugala doodaya.
Ruqyada xalay caadi ma ahayn.
Madaxa dhama ay qarxay.
Qaara committee kusoo qoraya mogtahay Georgi Sheekhow.
Cabdulqaadir Boosa iskaan la saar mogta. I'm enjoying oo kamid ah. I'm enjoying. I will Daahir taagay.
Dhegeysta. Waxaan rabaa dhegeysta, membershipkii loofkii hoose u dhacay, dadka idaawa dad lacag haysta oo ubax haysta maaha miya? Bal waxaan sugaynaa meesha horta loofka ii taabta, bal loofkii membershipka aan jeclahay aniga diyaarada sii libaax waxaan ka jeclahay meesha oo membershipka.
Ilhaan, Ilhaan, waa Membershipka haddaad taabsatiin qolka koraa kasoo gelaysin wallah.
1200 aa maraya, 1200.
1200 hadda mara socda.
Alaabtaas popularka la soo diraa, soo diraa alaabtaas soo diraa.
1202 maraya hadda, 1205.
Igaarsiin bal aan arkay 1500 xitaa igaarsiin inta xarfaad ka dhigtaa.
Popularka soo dira.
Calool nuguliday.
Kaashiyo.
Ha.
Somal dhehe en Malaysia jawi maa ka jiro, marqaa maa ka jiro?
Ma heestaan waa heestaan beriga ku qayb jiray.
Heesaha qaraabiga xaa ku geeya marka ma sheegi kartaa?
Sida qalo Daahir.
Diyo.
Reality marka kaala sheekaysto.
Haya.
Laakiin waa ku caashaqay iyo waa kaa helay iyo waxyaabahaasi oo kale way iska dhacaano sometimes, waxaan soo aragnay. Laakiin adduunkaanaan hadda marayno mise adduunkii hore adi aad soo martay, laba adduunyo waaye. Adduunkan hadda marayo waxa waaye danaysiyaa la dhahaa, igu danayso aan kugu danaysto. Respecti respecti, laakiin wax jeceyl la dhaho haba yaraatee horta ma jiraan. Su-aasha marka ani adi aan kuu qabo waxay tahay, jaceylkii hooyada adiga ku dhashaad u qabi weysay iyo jaceylkaad naftaada u qabi weysay iyo jaceylkaad ubadkaaga u qabi weysay, qof sagaalka adig ku dhalatay ku dhashay muxuu ku dheeriyaa? Jaceylka u qabaysa muxuu yahay? Naftaadiyaa jaceylkaaga baahan, daryeelkaaga baahan, raaxa kaaga baahan. Naf kale markaad daryeelaysa taada baad daryeelatid. Midda kale, oolaadaadii ma daryeelatid oo Ilaahay ku siiyey? Hooyada adiga ku dhashay, waalidkaaga ma daryeelatid? Sidaa bismillaahi raxmaan.
Ninka jacaylka aad u qaadi weysay, ninka haddii uu gaari ku jiiro waxaan kaa imaanay kaa keenay, jacaylka u qaadi weysay yaa u qaadaysaa marka? Firi, meeshaan sir baa ku jirta. Sirtu waa dhadhanka, dhadhankii baad la haysan. Gaari baa ku jiiraya, waxba kaa imaamayaan. Ninkii baa hal mar xabadku gelinayo, shaxshaxa noqone, dhiid baa kaa imaas bedele. Shacniga intaa leeg jacaylka loo qaadi waayo yaad u qaadaysaa marka adoo gabar? Fiiri dadka hawaal, fiiri, idaa anta lam tacshaq walam tutrum alhawa, haddaad waxba jeclaanin oo aan lagu jeclaanin, wa kunta shaqrat jaamuddan, dhagaxaana micno taha dhagaxuna salaax iyo taabasho midnaba ma dareemo. Ma fahamtay? Marka ma idhaafi kartaa? Waa baashaalayaa heestaa la ishiday.
Fiiri, waa baashaalaysaa, heesaha waa buuxan Daahirow. Wax ijeclaada way jiraan, waa soo arkay, laakiin aniga weli wax ma jeclaanin. Laakiin sidaasay tahay, wixii aniga ijeclaaday waa qadariyaa, waa ku qiimeeyaa, waa ku rasbikarayaa, farxaddiisa waa siiyaa, laakiin aniga farxad uma hayo. Taa markii laga soo gudbo, Daahirow, waxaa tiri hadde fiiri hiidkiisa ku gaarin awowge awow Daahir.
Haye, dhamayso.
Waxaa tiri baabuur hadduu ku siiyo waxaan kaa imaanaynin ba idinka weytaa. Anaka ma ahan dumar, anaka haddaan nahay shaqadeena ma ahan. Xanjaan iska ruugeynaa, shaatigaa wadataan ka sheekeynaynaa, waxaad shala soo cuntaan ka sheekeynaynaa. Waxaasu anaku ma qabno. Baabuur hadduu ku siiyo waa ragga, dumarka ma ahan. Taa horta qodobkaasaa kaa dhahay. Taa markii laga soo tago, dumarka jaceylkooda waxa waaye ayada dhan dahab inaa ku rartid. Waa inay markay jikada ku jirto adna aad qolka gashaayo sariirta soo gogashaa. Cunuga markay xafaayadda ka bedelaysa kan kale waa inaad u qubaysaa. Dumarka farxadooda iyo jaceylkooda waa noocaas.
U sheeg.
Runta ku sheegaa mogta Daahir. Banaanka markii la aadayo waxaa la rabaa garabka inaad qabsataan oo soo wada cunteysaan adigii carruurtii iyo familkii. Haddayse carruur kuu joogina, labadiina inaad carruur iska dhigtaan iyo ilmo waa yacni rom. Laakiin Faarax intuu albaabka ka soo galo, "Baayo, baayo, cuntada ma ii karisay? Or dharkii ii soo dhaq."
Cuntada ii kari, ilmaha shaqontooda iga ilaali, saan samee. Waxaasi jecel uma aragno, danaysiyaa la lahaa.
Okay.
Marka intaba ma haysaan, wabilaahi tawfiiq.
Okay, horta soo sooyey, waxaan kaa dhegeysan lahay waxyaabaha romantiga ka sheekeynaysa. Hadaa wax jeclaatay oo lagu jeclaaday ood wax jeceshahay oo lagu jecel yahay, waan kaa dhegeysan lahaa. Qof professorad ah oo jacaylka wax ka taqaana oo hadal fiican soo jeedisay yaan u qaadan lahayn. Rag haddaan nahana intaas haddaa sheegtaan samayn lahayn. Soo sooyey, waxna ma jeclid, lagumana jeclo. Soo qofaan la jeclayn waxna jeclaanin, annaga jacaylka dhegeysamayno. Qodobka labaad, inaad iga caalisa haddii adigu qalbigu ku madow yahay, anoo ku dhali karo oo waayeela ayaa jacayl hayaa layna jecel yahay. Alxubbi, true love never be end. Jacaylka runtahay marnama dhammaado. Anagaa la jecel yahay oo gabar jecel haysto, anigana aan jeclahay. So adiga haddaadan ninku jecel haysan, haddaa aadan ninaad jecesha haysan, annaga lugta xunta oo jiista nagu walaaqine, heesta aan kaa dhegaysanay muud naga gal ama iska baxa dhow noo soo laabsay daardiin camal saa dhagaxa Dhagax naga lamsiga.
Fiiri. Horta dhagax, dumarku waxaad rabtaan addoon inay idiin noqoto. Addoon waxaa ugu dambeysay gurigoodii markay joogeen ee ku dhasheen ee ku soo barbaareen. Taasna addoon lama dhahee, waxaa la dhahaa caawin waaridka ay caawinayeen. Adigu marka caawinaadii walaashaa aad haraatida ku dhufanayso, jeeniska kuu dhaqaysay baa gurigii gabadhaad guursatana la timid. Gabadhan guriga hooyadeed kamaysa weynin cunto, kamaysa weynin jiif, hool haddee noqotoba guriga hooyadeed hool bay kasoo qabanaysay. Markaad Faarax Soomaali taa, waxaa rabtaa gabadhi markaad guursatina inay addoon kuu noqoto, markay guriga hooyadeed joogtana u haysatay inay addoon tahay, laakiin waa
Sidaa marka taliikaashi sida